Waa hagaag, dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qormo kooban oo aan kaga hadli doonno sababta uu calanka buluugga ah ee dalka Soomaaliya u yeeshay jacaylka iyo weliba nacaybka xaddaafka. Baraha bulshada ayaa bishii hore ee May si weyn looga hadalhayay xarigga nin dhallinyaro ah oo lagu xidhay magaalada Hargeysa kadib markii uu xidhay dhar laga sameeyey calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ninkaasi qabtay xilli uu ku xaragoonayay bartamaha magaalada Hargeysa, isaga oo ku labisan dhar sportis oo laga sameeyey calanka buluugga ah ee dalka Soomaaliya. Ninka la xidhay oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cali Aar ayaa muddo 3 toddobaada oo uu xabsiga ku jiray kadib xorriyaddiisii dib u helay 30-kii bishii May ee aan kasoo gudubnay. Dastuurka Somaliland kuma qorna in ay dembi tahay ciddii xirata dharka laga sameeyey calanka buluugga ah ee xidigta caddaxda uga taallo. Sidoo kale madaxda Somaliland ayaa inta badan ka gaabsada in ay ka hadlaan dembiga lagu soo oogi karo qofkii soo xirta calanka buluugga ah ee Somaliland laga mamnuucay, iyada oo meelo ka mida Somaliland qofkii soo xidha calanka Soomaaliya aan shacabkaba lagu soo gaadhaynin oo uu nasiib leeyahay qofkii ay ciidamadu xidhaan isagoon la dhibaataynin. Inkastoo dad badan ay waxaan sax ahayn ku sheegeen xadhigga Master R ee magaalada Hargeysa, haddana dhanka kale waxaa jiray dad taageersanaa tallaabadii booliska Somaliland ku xidheen ninkaasi, kana soo horjeeday waxa uu sameeyey Cabdiraxmaan R, iyada oo dhallinyarada qaar ka mid a ay dhacdadaasi si kaftan leh uga falceliyeen. Geesta kale, Soomaalida ku dhaqan DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, ayaa bilihii u dambeeyey xiise weyn u qabay calanka buluugga ee astaanta u ah isirka dadka Soomaaliyeed. Tan iyo markii ay dhacday xukuumaddii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayey Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa magaalada Jigjiga kusoo badanayay waxyaabo badan oo dowladdii hore ay dadka deegaanadaasi ka mamnuucday. Waxyaabaha mamnuuca ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa astaanta calanka Soomaaliya oo haatan aad looga xiiseeyo gudaha magaalooyinka DDS, sida magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Fiiq, Qabri Dahare, Goday, Wardheer iyo weliba Hargeele. Dharka lagu xardhay calanka Soomaaliya, gaar ahaana duruucda ay xirtaan dumarka, ayaa haatan gudaha magaaladaasi Jigjiga aad uga qiimo badan dharka kale ee caadigaa. Diraca baatiga ama shiidka waxaan ku gadanaa 120 bir oo lacagta Itoobiya, balse marka lagu xardho calanka Soomaaliya waxaan ku gadanaa 300 oo bir, ayay tidhi Salme Yuusuf Ismaaciil oo ku sugan magaalada Jigjiga. Salme oo saxaafadda kula hadlaysay magaalada Jigjiga ayaa sheegtay in xukuumaddii hore ee Cabdi Cumar aysan oggolaan jirin in Jigjiga lagu xirto calanka Soomaaliya, isla markaasna ay ku taami jireen in ay arrintaasi mar uun u suurta gasho.
Wuu ka qaalisan yahay, waa run. Sababta uga qaalisan yahay waxay tahay waa midnimadii Soomaaliya. Shiidka waxaan ku gadnaa diraca hadda 120 riyaal baan ku gadnaa, isagana 300 riyaal baa la gadaa. Sababta uga qaalisan yahay waxay tahay shiidka waa calankeenii, waa midnimadii Soomaaliya, waa calankan ku hamiinayno nolosheena in lagu iibiyo Jigjiga, laakiin aysan suurtagelin hadda kahor in lagu iibiyo Jigjiga ama lagu xidho. Laakiin maanta waxaa mahad iskale Ilaah suurtageliyey inuu Jigjiga maanta suran yahay. Qalalaasihii kadib markii dowladdu isbedeshay, siyaasaddii deegaanku isbedeshay, ayay soo galeen calamadii si xor ah loogu iibinaya magaalada. Waxaana looga keenaa Soomaaliya. Soomaaliya si toos uga soo galaya. Markuu Soomaaliya si toos uga soo gala, annagaana loo keenaya, annagana halkan aan ku iibinaynaa.
Waxay tahay sababtu dee calanku waa calankii laisku dhibaateyn jiray hadda kahor. Dadka dhan way ku hamiyi jireen inay xidhaan, ama asagoo gacan inaad xidhato ama asagoo shiida inaad xidhato. Dadka dhan hadda kahor way xiiseyn jireen, laakiin ma aysan u suurtagelin dadku inay xidhaan. Hadda sababta kaliftay, maadaama hadda mar dhoweyd suuqa soo galay oo 2 bilood keliya magaalada lagu iibinayo, dawaa cusuboo baryay bay u tahay dadkii inay calankoodii xidhnaadaan maanta. Marka dadka dhan qof kasta wuxuu doonayaa inuu asagoo shalmadaha u wado ama isagoo daraca inuu xidho. Welina xoog mauna usoo gelin magaalada oo dadka weli way cacabsanayaan. Marka sababta loo waayey ama loo qaliyey waa sababtaas.
Diracyada iyo gooyaasha calanka Soomaaliya lagu xardhay ayaa gabaabsi ku ah gudaha caasimadda DDS ee Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in ay dadku aragtidooda oo xor a dhiiban karaan iyaga oo u maraya waddooyin nabadgelya.
Walaal, Ubax Yuusuf Shakuul baa lay dhahaa. Walaal, calanka Soomaaliya garbasaar inay i noqoto waa galgacalka iyo xiisaha aan u qabo. Shucuubtaydana maanta lamaba koobi karo. Calanka Soomaaliya, calayahow bidhaan wacane, calayahow birmadkii lagu galayba, calayahow boqolaala loo dilaye, calayahow. Haa, ilaa 10 daaqadood baan ka gaday, haddana waan gadahayaa weli, waana wadaa, aadna waan ugu farxsanahay. Welibana maba aanaan ogeyn awal hore inaannu Soomaali nahay. Haddaannu qiraynaa Soomaali inaannu nahay. Awal hore jaaniska ma haysanin calanka Soomaaliya ku xaragoodo. Hadda laakiin Ilaahayga awoodda leh ee ii sameeyey baan ku shukriyahayaa. Way jiraan dad Soomaali diidaa jira oon ogolaynba calanka Soomaaliya oo diidan, laakiin annagu dadka uma joojinayno. Waannu qaadanaynaa, waannu gadaynaa, waannu ku qanacsannahay. 24-ka haddana hor allo dalabkiisu noogu soo socdaa.
Qowmiyadaha kale u badan yihiin dabcan.
Haa, qowmiyadaha kale u badan yihiin. Dadka Soomaali diidaa diidan ee halkanu Soomaaliya ma aha ee calanka la aada Soomaaliya.
Cabdi Bade Qaloobi baa la yidhaah. Kan Itoobiya diidana waxay leedahay halkan waxa weeye Itoobiya oo waa kilalka shanaad. Waxaan leenahay annaguna Soomaali baan nahay, Soomaali Itoobiya aan ahaanay waan gadaynaa, Soomaalina waan nahay. Soomaali baan nahay, duq Soomaaliya i dhalay, Soomaalina waan nahay, duqna waan nahay.
Magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya sida Gaarisa iyo Wajeer ayaa caadi looga xirtaa calanka Soomaaliya dareen la'aan. Sababtuna waa inaysan dowladda Kenya mamnuucin, dadkuna ay xor u yihiin wixii ay cawradooda ku asturanayaan, iyada oo weliba ay haatan jirto xiisad diblomaasiyadeed oo meel xun gaadhay una dhaxaysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha muranka xuduudda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Taariikhda calanka Soomaaliya kama soo bilaabato xilligii ay Soomaaliya ku jirtay maxmiyadii 60-kii ka hor, ee waxaa jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen SYL xitaa ka hor inta aan Soomaaliya loo dhiibin gumaystahii Talyaaniga. Sida laga wariyey halgamaa Soomaaliyeed Cali Xasan Maslax oo ka tirsanaa 13-kii qof ee aasaastay ururkii SYL, habeenkii la dhisayey SYL waxaa lagu heshiiyey dastuur cusub, calan cusub iyo qodobo badan oo aan laga gudbi karin. Calankii habeenkaasi la hindisay waxaa laga dhigay calan leh bil tilmaamaysa Islaamka, xidig tilmaamaysa Soomaalinimada iyo shan farood oo midnimo iyo wadajir muujinayay. Laakiin markii uu Talyaanigu la wareegay maamulka Soomaaliya 1950-kii, gumaystihii Ingiriisku waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin guracan. Ingiriisku wuxuu qaatay waqooyiga Soomaaliya, NFD waxa uu siiyey Kenya, xeebta ama Jabuuti waxaa xoogay Faransiiska, halka Itoobiyana uu siiyey Soomaali Galbeed. Waxaana arrin culus noqotay in dhulkaasi iyo dadka deggan dib la isugu keeno. SYL markii ay aragtay in Soomaali weyn faraha ka sii baxayso, waxa ay ku fakartay in la sameeyo calan qiimo badan oo Soomaali weyn ka turjumaya, weliba ka hor inta aan xorriyadda la gaadhin 1960-ka. Farshaxanno badan ayaa la sameeyey, dad badan ayaa dadaalay, tartan ayaa la galay sidii calan Soomaaliyeed loo samayn lahaa. Laakiin ugu dambayntii waxaa la qaatay farshaxankii ama hindisihii uu lahaa, Rabbi ha u naxariistee, Maxamed Cawaale Liibaan oo ka mid ahaa Leegada iyo Midowda Shaqaalaha Ganacsatada. Allah ha u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan calanka buluugga waxa uu ku sameeyey wax ka yar 24 saacadood, laakiin waxa uu noqday calan ummadda Soomaaliyeed ka turjumaya, isaga oo soo bandhigay macnaha calanka oo ah xidigta cad ee shanta gees leh waxa ay ka turjumaysaa shanta qaybood ee dhulka Soomaaliyeed ka kooban yahay. Midabka buluugga khafiifka ah waxa uu ka turjumayaa cirka iyo badda dhulka Soomaalida oo mar walba midabkoodu buluug yahay. Calankan buluugga ah ee xidigta ka turjumaysa Soomaali weyn dhexda uga xardhan tahay waxaa la sameeyey 12-kii Oktoobar 1954-tii.
Maalintaasi wixii ka dambeeyey Soomaalida waxaa ka turjumayay calankaasi oo ah astaan ka hadlaysa Soomaali weyn iyo midnimo qaran. Dhinaca kale, heesta calanka buluugga waxa ay leedahay taariikh gaara. Heestan waxaa sameeyey midhaheeda Allah u naxariistay Abwaan Xuseen Ow Faarax Dubbed, waxaa laxankana lahaa Rabbi ha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Xirsi oo ku magac dheeraa Cabdulaahi Qarshe. Abwaanka alifay heesta calanka ayaa ka sheekeeyey in heestaasi ay ku jirtay riwaayadii ay isku barteen Xuseen Ow Faarax iyo Cabdulaahi Qarshe oo waqooyiga ama dhinacan hadda Somaliland la yidhaahdo ka yimid iyo fanaaniintii reer Muqdisho. Heesta calanku waxay ku jirtay riwaayad lagu eegayey fanka labada abwaan. Xuseen Ow Faaraxna waxa uu sheegay in riwaayaddu markii ay dhexda marayso oo ay qaadeen heesta calanka in isaga iyo Cabdulaahi Qarshe la siiyey shahaado dhiblooma ah oo lagu abaalmarinayo labadaasi abwaan. Dhibloomadaasi lama bixinin ka hor xilligaas ama kadibba. Waxaa sidoo kale isla riwaayaddaasi ay ka dhigeen Jabuuti iyo magaalada Cadan ee waddanka Yeman. 5-tii bishii Juun sannadii 2011-kii ayuu Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ee buluugga ku geeriyooday magaalada Toronto ee waddanka Kanada. Waxaan hubaa in Soomaali badan dhiigga iyo damiirkooda u dhaqaaqay maqalka heesta calanka buluugga ee Soomaaliya, laakiin marka aan runta isu sheegno, heesta calanka Soomaaliya maanta ma laha dhadhankii hore, waayo dalka waxaa loo kala qaybiyey gobollo, qabiilo iyo dowlad goboleedyo. Ma jirto laba isku fikrada, ma jirto laba ka sheekaysata Soomaali weyn, midnimo iyo mustaqbalka dalka, dadka iyo weliba diinta. Sida uu sheegay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, dadkii hore waxay ku faani jireen calanka, ciidanka qaranka iyo Soomaalinimada, halka maanta lagu faano maamul goboleedyada. Taageerada iyo lacagaha loo ururiya maamul goboleedyadana ay ka xamaasad iyo xoog badan tahay taageerada loo hayo qaran midaysan. Maanta Soomaaliya waxaad ku arkaysaa calamo badan. Gobol walba waxa uu leeyahay calan u gaara iyo hees calan. Gobol walba waxa uu leeyahay dastuur iyo calan ka duwan midka qaranka, waxaana meesha ka baxay micnihii weynaa ee heesta calanka iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Bilowgii Sebteembar 1954-tii ayaa golaha wadatashiga dalku waxa ay gaareen go'aan taariikhi ah oo ah jiritaanka calanka astaanta waa Soomaalida. Waxaa la oggolaaday xeerka calanka iyo in uu yahay astaan dad isku dal, dhaqan iyo diin midaysa oo walaala ah ay leeyihiin. Calanka qaranka Soomaaliyeed ee golaha loo soo bandhigay waxa uu midabkiisu ahaa lafcir ama buluug fudud oo qaabkiisu yahay laydii ay dhexda kaga taallo xidig cadoo shan geesood oo siman leh oo astaan u ah Soomaali weyn. Calanka qaranka Soomaaliyeed waxaa lasoo shaacbixiyey 12-kii Oktoobar 1954-tii, maalin Isniina, saacadduna 9-kii gelinka hore ay ahayd. Ciidan booliisa oo ka koobnaa 60 askari oo uu hogaaminayay Xidigle Maxamed Ibraahim Maxamed Liiqliiqato, laba horimood oo ay kala hogaaminayeen Kormeere Aadan Cabdi Kuukaay iyo Kormeere Cabdi Jeelle ayaa salaan sharaf sarta xarunta dowladda horteeda dhanka bidix ku saaray calanka qaranka Soomaaliyeed, iyada oo uu dhexda ka taagnaa kii Qaramada Midoobay, midigtana uu ka xigay kii Talyaanigu. Dadweyne fara badan ayaa goobtaasi isugu soo baxay, iyaga oo ay rayrayn badani wejiyadooda ka muuqato. Calanka buluugga ah ee Soomaaliya oo madax bannaan waxaa markii ugu horreysay laga taagay Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii. Waa markii Abwaan Timacadde, Rabbi ha u naxariistee, uu tiriyey gabaygiisii caanka ahaa ee Ka Nasiib Ka Nasaar.
Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalan taagta saakaynoogu horayso maayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay een sahankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada geeweekaaya guuraye Sareeyo nusqaamow aan siduu yahay ego kaana siibka nasaar. Saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saahidiinta qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyaanta iyo haweenku calankaysaad jeenow, cidina kanayna siinine saatirnagu yaboohayow, saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Haddaba calanka buluugga ee Soomaaliya oo keliya ma uusan tegin magaalada Jigjiga, waxaa sidoo kale iska xaadiriyey dad badan oo aan la gabanin in ay aaminsan yihiin midnimada Soomaalida, sida Naciime Abwaan Qorane oo khudbad qiimo badan u jeedisay ardayda jaamacadda Jigjiga.
Soomaaliyay toosoo toosay isku tiirsadae, xisbikiina taagdarane taageero weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadbakiina taagdaraney taageero weligiine. Idinka isku tooqaayo, idinka isku taamaye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadbakiina taagdarane taageero weligiine. Iga raaliha haddaanu heesaa kuma luuqeyn aqaano. Waan salaamayaa madaxda, marti sharafka iyo ardayda jaamacadda Jigjiga dhammaantiinba. Dabcan jaamacadda Jigjiga inaan maanta horteeda ka hadlayo farxad weyn ee aniga ii tahay. Jaamacaduhu waa beeraha ay ka soo baxdo aqoontu, sida oo kalena waa halka ay tahay inaynu ku daadino ininyaha falsafadeed, nololeed iyo qiyam ee aynu rabno inaynu berri toole goranno. Qaaciide ayaa jirta tidhaahda wakhtiga runta ayaa u walaala. Inaan hortiina soo istaago oo aan bilo yar ka hor suurtagal ahayn waxa ay qayb ka tahay isbeddelka geeska ee uu horseedka ka yahay Abiy Axmed, isla gobolkeenana Mustafa Cumar hogaaminayo. Haddii shimbir in badan qafas lagu hayay oo la sii daayo, ma jeclaysato inay dhaqaaqdo ama duusho. Si taasi la mid ah, bulsho in badan lagala dagaalamay aragtidooda si xor ah inay u cabbiraan, marka xorriyadda loo sii daayo waxaa laga yaabaa inay jahawareeraan oo ay garan waayaan aragtidooda si dimuqraadiyadeed intay u cabbiraan jihada ay tahay inay qaadaan inay u dhaqaaqaan. Waxaa jirta xirfad la isticmaalo marka baalayda laga hadlaayo. Xirfadaasi waxay tidhaahdaa, haddaad digaagad soo iibsato, marka ugu horeeya cagahaad soo qabanaysaa. Bilow waxay isku dayi doontaa in ay kaa baxsato, laakiin markay awoodi weydo in ay kaa baxsato, waxay aaminaysaa inay awood beeshay. Marka aad dhulka dhigto ilaa laad ku dhufato ama aad wax ku dhufto, ma dhaqaaqdo. Si taasi la mid ah, anigu maanta waa inaan dareenkiina kiciya oo aan idin tusaa inaad idinku wax qabsan kartaa. Dadkaygiyow, waxa aad ka tirsan tihiin bulsho lagu qiyaaso 90 milyan, laakiin isir ahaan waxaad ka soo jeedaan bulsho lagu qiyaaso 25 milyan ilaa 30 milyan inta u dhaxaysa. Dabcan Soomaalinimadu waa aqoonsigeena, waa waxa laynagu garto. Haddaynan iyada quweynin, inagu dunida waxba kama noqonayno, mana sii jiri doono. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada hadda nooli ee ku waabariistay uun xuduudaha ay reer galbeedku dhigeen in ay ku jahawareeraan siyaasadda maanta jirta iyo wixii iyaga ka horreeyaya jiray. Tusaale ahaan waxaan idin siinayaa tusaalihii igu qiirada badnaa aan arko ilmo yar oo sanadkan Sanadadan lagu jiro 18 jir iyo 20 jir inta u dhaxeeya oo laakiin yaqaano isirkiisu qiimaha uu leeyahay. Maalin maalmaha ka mida orodadii Jabuuti ee sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa ka wada qayb galay wiil magaalada Jabuuti ka socda iyo wiil magaalada Muqdisho ka socda. Wiilkii reer Jabuuti oo tartamo orodka ugu horreeyey intuu ordaayey waxa uu eegayay xaggiisa dambe. BBC daa waraysato, waxaa lagu yidhi: "Warniyo, intii aad ordaysay xagga dambe aad eegaysay, xagga dambe maxaa kaa jiray?" Wuxuu yidhi: "Wax Soomaali sheegto walaalkaya wiil reer Muqdisho aa jiray. Waxaan eegayay walaalkaygii Soomaaliga ahaa halkuu soo marayay inaan ogaado, laakiin waan ka xumahay, awoodan kusoo qaadanaya." Waxaan rabaa in aynu ogaano oo aynu xoojino waxa isku keen xidhaya inuu yahay isirkeenna oo aanay dadka kale intooda badan, ama haddaynu tusaale usoo qaadano Etoobiyadayna maanta ku noolahay, dad qowmiyado iyo isir keliyaata wadaaga aanay ahayn. Xaqiiqada jirtaase waxay tahay, maanta waxaan u baahanay inaynu ku wada hadallo buuggan dastuurka Etoobiya waxa ku yaallay aynu xaq u leenahay inaynu inagu qaadano, inaynu kaga shaqaysino inagoon cidnaba ku xadgudbahaynin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka fikiraya inaan dastuurka waddanka ogaado. Jaamacadda ayaan nimi, dhalinyarada jaamacadda ayaan la hadlay. Aan ku waxaan u baahanahay buugga meelaan ka iibsado ama meelaan ka akhrisan karo si aan wax uga ogaado. Dastuurku qodobo wuxuu dhigayaa, dabcan anuu markii aan hore aanan islahayn wuu idin siiyey xaqa, laakiin aan aaminsanahay dadka aynu ku hoos noolay inaanay waxba inaga xaqirin, inagu inaynu nahay kuwa isugu wacan in la xaqiro. Tusaale ahaan, magaalada Jigjiga ayaamihii ugu dambeeyey aan ku sugnaa, meel kasta waxaa ku yar afka Soomaaliga. Waxaad arkaysaa gidaar kasta Ingiliish iyo Xabashi baa ku yaala. Buugga dastuurku laakiin sitaa ka duwan ayuu sameeyey. Wuxuu ku yidhi bulsho kastaa xaq waxay, waa qodobka 39aad farqadiisa labaad ayaa dhigaysa. Wuxuu yidhi bulsho kasta xaq waxay u leedahay inay afkeeda qorto, kobciso, dhaqankeeda iyo taariikhdeedana ay ilaaliso, ay ku faanto. Innaga maxay nagu dhacay markaa? Ma innagaa ah weli dad iyagu cid isu gumeeya, mise innagaa Etoobiyaan ismoodnay aan aqoonin halkaynu kasoo jeedno? Waxaan doonayaa su-aashaas qof iiga jawaabi karo madasha jooga inuu jiro. Maxaa dhacay? Huteelada, goobaha ganacsiga, meel kasta Etoobiyaan ayaa haysta. Ma diidanin deegaankay nagula nooli waa inoo shaqayn karaan, laakiin sideebay percentageka ugu badan u qaadan karaan? Waa su-aal mudan inuu qofku isweydiiyo. Waxa kale oo jirta, dhammaanteen waxaynu u muraar dilacsanaynu u doodaynaa in dhul iyo dad laynaga haysto. Waxa aan isweydiiyey, buuggan qodobka 39aad farqadiisa koowaad ayaa dhigaysa bulsho kasta oo wax isku mida wadaagta inay go'i karto. Maxaad gooda afkaagii baabad hagaajin weyday? Dadkaygii waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummaduhu marxaladaha ay soo maraan ayay wax ka bartaan. Marka aan anigu arkaayo 100 milyan oo Etoobiyaan ama 90 milyan oo Etoobiyaan oo dhul iyo dadba igaga maqan yihiin oo dariskayga yihiin, isla sidaasi ka midana ay Kenyaan oo dhul iyo dadba igaga maqan yihiin dariskayga ay yihiin, waxaan u baahanahay ficil ummadaha xorta ah ay la yimaadaan ku ka badan oo aan ugu dagaal tagayo waxayga iga maqan sidaan kusoo dhacsan lahaa. Waxaan arkayay madaxweynaha gobolka oo aada ugu adkaynaya dagaalkii 77, dadkii usoo halgamay waa mujaahidiinteenii. Waa run, haba lagu daran oo sida Etoobiya maalintai Talyaaniga ka adkaatay ay u xusaan, maalintaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku darsatay ahayd oo inaguna maalintaa xusno. Xaqiiqadu waxay tahay, siyaasad ahaan gobolkeenani waxa uu ka tirsan yahay Etoobiya. Haddaba inta aynaan u gudbin waxyaabo kale, 10-ka sanee soo socda waxaynu u baahannahay inaynu inagu isdhisno. Waa inaynu aqoon ahaan dhisannahay, siyaasad ahaan dhisannahay, dhaqaale ahaan dhisannahay. Waa in aynu u diyaarsannahay bulsho doonaysa in ay hadhow toole wixii ay doonayaan inay noqdaan noqon karo la ixtiraamo. Ta keliya ta aynu taa ku samayn karnaa waxay tahay, aniga Naciimo ahaan, in midnimo gudaha la helo iyadoon Soomaali kala imanin. Gobolkan dadka ku nooli waa inay midnimo gudaha ay helaan.
Waa in ay isku duuban yihiin oo ay dhinac wada jeestaan. Marxaladaha kala guurka ee lagu jiray, midna la galay midna laga soo baxay, ee ay adkayd weliba xilliyada qaarkood in la helo, waa lagu jahwareeri karaa. Waxaan u baahanahay in laysku duubnaado, laga digtoonaado cudurka Soomaalida naafeeyey oo ah qabyaalad, oo xataa ummadaha kalen Soomaalida hayni ay ina yaqaanaan waxa aynu halkaa ku gaadhnay ee aynu dowlad la-aan iyo darxumo iyo qaxoonti ugu jirnaa in ay uun tahay qabyaalad iyo nin kasta oo u doodaya inuu reerkiisu wax noqdo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay reerkaagu qarankaaga la-aantii horta waxba noqon karo. Yaa arkay reer wax noqday keligii? Yaa arkay reer darajo gaadhay? Cid innaga inaga mido oo reerkoodii intay qabyaalad darteedu waxay taan wax noqdeen ma jiraan. Waxaynu u baahan nahay cudurka qabyaaladda inaynu ka digtoonaano. Ugu dambayntii, ma doonaya inaan ku dheeraado, waxaan rabaa in aan idiin soo qaato tusaale markaan Bariga Afrika marayay oo aniga saameyn igu lahaa, aanan isleeyahay dhacdooyinkii gobolka soo maray wax baa laga baran karaa. Tusaale ahaan, tacadiyo badan ayaa ka dhacay. Ma doonayno inaynu ka hadalno, waxaynu rabnaa tacadiyada dadkii inaga inala midka ahaa ee soo maray sidii ay uga fal celiyeen in ay tusaale inoo noqoto. Sanadkan bartamihiisi baan Ruwanda tegay. Ruwanda waxay ka mid tahay 94-kii wadamada sida ba-an isku baabiiyey. Mid ka mid ah dadkii dadkooda la xasuuqay ayaan la kulmay. Waxaan weydiiyey, bal ii waran, sideebay u dhici kartaa qof dadkaagii laayay inaad la noolaato? Waxay iigu jawaabtay gabadhaasi, 8 ciyaala oo aan walaalanahay, hooyaday, aabbahay, abtiyaasha iyo habaryarahay ninkii dilay baan anigu quudiyaa oon gacanta ku hayaa. Waxaan rabaa inaan ogaado xigmad dabartan ka dambaysa, waayo waxaan ka imid dad aad isku xaalad marteen welina ku jira. Waxay igu tidhi, runta haddaan kuu sheego, ninkaa haddaan dilo dadkaygu iima soo noqonayaan, haddii aan colaadiyana colaadi waxba iima tarayso. Ugu dambayntii waa nin reer Ruwanda ah oo waxaan ogahay berri ka maalin haddaanu dagaal sokeeyo galno waa nin tolkayo aniga dalkayga iyo dadkaygaba difaaci kara. Waxaynu u baahannahay qof kasta oo Soomaaliya oo dembi ka gelay shacabkeena gudihiisa in aynu u cafino, waayo waa ninka aad berri toole ku dagaal tegayso. Qof inaga dhinta uma baahnin, laakiin waxaynu u baahannahay keena inaga xumaaday inaynu dhaqan gelino iyo mid inoo dhasho aynu barbaarino. Dhulka iyo dadkana innagaa lee taa la ogaado. Waad mahadsantihiin.